Kooxdii Xasan Munaafiq soo diray waxay ku jiraan xero UK. Madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland oo taga xerada ay ku oodan yihiin maleeshiyaadkii Xasan Munaafiq soo diray, intii la qabtay mooyaane intii kale oo oodan ku jira waa oodan yihiin.
Ciidankaygiyo caafimaadkuwa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka aanu maanta isku dultaagayno jabkii iyo hooggii iyo naasabeelkii ku dhacay kooxdii Xasan Munaafiq soo diray iyo maleeshiyaadkii weerarka ku qaaday degmada Beled Xaawo, jabkii iyo naasabeelkii halkaa ka dhacay iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo tegay xerada ay ku oodan yihiin ee xero UK ciidamadii Xasan Munaafiq soo diray. Barnaamijkaasaynu isdul taagaynaa iyo xaaladda Beled Xaawo waxay ku waabariisatay guud ahaan gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu soo gaaraa sii shargarisid, haddii salaada ku joogto usoo tuko, haddii kale nebi ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, Xasan Munaafiq ciidamo maleeshiyaada sidii caadada ahayd wuxuu yidhi ninkii jiray, warshow warshow sagaaro ima barato, warshow sagaaro ima barato. Xasan Munaafiq waa markii labaad oo uu ku jabayo maamulka Jubbaland, waa markii labaad oo ciidan Soomaaliyeed oo dalka iyo dadka loo tababaray eegay uu god madow ku gubayo, oo ciidan kale oo iyaga la mid ah oo maamul goboleedka Jubbaland ka tirsan oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dhallinyaradii loogu talagalay dalka iyo dadka inay difaacaan, waa markii labaad uu iska horkeenayo, iyadoon ognahay waxa Moqokori ka socda oo Ceel Cad ka socda oo waxa weeye gobolka Hiiraan ka socda oo Xawaadle hawsha iyo dagaalka iyo halganka ay Al-Shabaab kula jiraan eegay aanu hal qori u geyn, hal qori. Iyadana si gaara baan isu dultaagi doonaa gobolka Hiiraan iyo reerkaa Xawaadle iyo halganka ay ku jiraan iyo dhibaatada ka socota guud ahaan meeshii loola jiray Hirshabeelle, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Waxa ba iyo hoog iyo balanbal iyo hawl ka socota iyo dagaal iyo halganka halkaa ka socda si gaaraan isaga isu dultaagaya. Ee waxaan rabaa ugu horreyn, Xasan Munaafiq shalay maleeshiyaad buu diray, ciidan buu diray, ciidan qabiil ah, qabiil buu diray. Eegey, waxaan ognahay Xasan Munaafiq madaxweynaha maamulka Jubbaland inuu hadda ka hor ku yidhi, waxaan u baahnay 9 xildhibaan oo aniga jifideyda ah inaan Jubbaland ka helo. Haddaad doonaysid Axmed Madoobow in waxa weeya Jubbaland iyo maamulkan uu sii dhismo oo uu sii joogo, anuu madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baan hay, qalinkii baan haystaa, dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan hayaa, yaa alla waxsiiyey iyo bangiyada caalamka iyo deeqaha caalamka iyo tuugsiga wixii halkaa kusoo dhaca Muqdisho ay igu imanayaan, fiilla qabyaalaan fadhiyaa, warniyow 9 xubna, 9 xildhibaan isii. Mayo maya ma tahay, Jubbaland waa duminaya, waa baabi'inayaa, dagaal baan kula gelayaa. Xamsana waa wiil rabaayadii ah, waa wiilkaygii, halkanuu ii fadhiyaa, wixii aan u sheego oo aan anigu u yeedhiyo uunbuu qaadanayaa, ee taa ogow. Axmed Madoobe waa tuu diiday. Wuxuu yidhi markii horeba olo booclaan ugu tukubayey, markaygii horeba ula boocle baan ugu tukubayay, shalay anigoo taagan baad Jubbaland dhisteen, anoo diidan baad dhisteen, sidaasaa taraagii hore waxa weeye ay ugu dhaaftay, maanta jaanis baan haystaa buu yidhi, Jubbalandna waa duminaya. Waxaad markhaati ka tihiin ummadda Soomaaliyeed inuu weerar ku qaaday Jubbaland, in ciidankii ummadda Soomaaliyeed lahayd ee loogu talagay dalkiiyo dadka inay difaacaan in iyagoo kabala oo gacmaha taagaya ay Kenya galeen, xuduud beenaadka Kenya inay iska dhiibeen oo yidhahdeen war annagu waa isdhiibnay. Shalay ciidankii ciidan la mid ah iyo tiradii tiro la mid ah ayuu Beled Xaawo geeyey. Wuxuu yidhi halkaasaad ka dagaalamaysaan, diyaarado helikobtaro ayaa lagu qaaday ciidankaa. Baladeegay halkaas iyo Beled Xaawo baa liyi degmada Beled Xaawo aan qabsano. Haddaba Beled Xaawo waxaa shalay ka dhacay iyo jabka iyo naasabeelka iyo ba iyo hoogga ka dhacay baan rabaa horta wax yar inaan isdul taagnay. Waa kuwan ciidankii oo nolosha lagu qabtay oo ay leeyihiin weliba Xasan Munaafiq baa isku keen diray, Xasan Buldaanana baa isku keen diray, ciidan Soomaaliyeed baanu nahay, waryaan nala layn. Ciidankii intii nolosha lagu qabtay waa la hayaa, intii kalena O bay ku jiraan meel xero la yihahdo xero UK bay ku jiraan. Afarta koona ciidankii Jubbaland ee daraawiishta ka fadhiya waa kuwan ciidankii.
Xasan Gurguurta muxuu idin dhahay? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu idin dhahay? Ciddaad la dagaalamaysaan laydinma sheegin? Ha, annaga yaa noo taqaanaan hadda? Calaamadda yaa u taqaanaa? Jubbaland maxay tahay? Ciidanka qaranka soo maaha? Ma la isku keen dilay soo maaha?
Dad baa noo dhexeeya isku.
Yaa isku keen dhexeeya? Sheeg magaciisa. War ninka noo dhexeeya sheeg isku keen dilay.
Waa ciidankii oo nolosha lagu qabtay. Waa markii labaad oo ciidankaa Xasan Munaafiq soo diray oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka iyo dadka loo tababaray. Waa markii labaad oo nolosha lagu qabanaya inna la laayay. Labada dhinacba waxaa ku dhimanaya waa ciidankii ummadda Soomaaliyeed wey. Waa halyeeyadii loogu talagalay dalka iyo dadka inay difaacaan. Xasan Munaafiq wiilkiisu kuma jiro, wiilku adeerka u yahay kuma jiro, kan gabadhiisa qabaa kuma jiro, seedigii kuma jiro, walaalkii kuma jiro, wiilku adeerka u ahaa kuma jiro, ku abtiga u ahaa kuma jiro. Dhammaantood waxay jaqayaan hantidii ummadda Soomaaliyeed. Somaydan arkin wiilkiisa isagoo tuuto usoo xidhayo, wiilkaygii, aniga wiilkaygii dagaalkaanu gelaynaa, oo marba waxa weeye shabeelooyinkii iyo ka degaya eegay oo sawir laga soo qaadaya, sawir beena laga soo qaadayo. Ciidankaa maanta oo halkaa keenay ee waxa weeye Jubbaland markii labaad kusoo lugoynayo ee waxa weeye dhalinyarada Soomaaliyeed isku laynayo waa ciidankii dalkii dadka difaaci lahaa. Masaajidka Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo Moqokori eega iyo Caws Weyne ciidankii difaaci lahaa ee ka dagaalami lahaa weeye. Jubbaland oo maamul dhisan ah oo ciidan leh oo kala dambayn leh oo amni leh oo nidaamkeedu dhisan yahay iyo gobolkii Gedo oo waxa weeye barwaaqo ku jira oon balaaya maanta aanay haysan eegay baa ciidan la geynayaa. Meeshuu mashaariic iyo horumarin iyo ceelal iyo wadooyin iyo laamiyo iyo waxbarasho iyo MCHyo iyo cisbitaallo uu geyn lahaa, meeshii xabadda looga baahnaa oo waxa weeye ragga is arki lahaayeenna ciidankii Soomaaliyeed buu kala soo cararaya. Meel aan xabad u baahnayn oo nolol iyo dhaqaale iyo laamiyo iyo biyo nadiifa iyo waxbarasho iyo cisbitaallo u baahanna xabad buu Xasan Munaafiq geynaya. Xasan Munaafiq waa ciilqabe, waa oday 80 jira oo qabyaaladiista ah baladeegay oo iimaankii beelay oo dalkii dadkaba doonaya. Horta mid baan idiin sheegaya, ummadiya Soomaaliyeed intooda badan, Soomaalida khaasatan ragga, mar allaaliya markay 60-ka dhaafaan bay fircoon isu bedelaan. Intooda badan 60 ma gaareenba fircoon buu noqonayaaba. 55ba madaxa hadduu la galo ninka Soomaaliga fircoon buu noqdaa. Xaasidnimada, cadaawadda, cidiyaanay kaa dambayn, xitaa waxba ma reebo. Meeshaan xiiraba allow xiin mari buu dhahaa. Wax allaale waxba yaan lagaa dheefin, yaan cidi kaa dambayn, yaan dal kaa dambayn, yaan dad kaa dambayn ayaa ninka Soomaaliyeed markuu 55 madaxa la gaaro 80%, 20 Ilaahay u naxariista aniguma sheegin, laakiin 80% noocaasay noqdaan. Xasanna waa nooca ugu xun, laakiin halkaa waxaa ka raacay jab iyo hog. Horta waxa lagu farxa maaha, waxaynu ku farxi karno iyo waxaynu waxa weeye maanta waxa weeye ku tanaadi karno maaha, sababtoo ah dhinacan waxa dhimanayaana waa wiil Soomaaliyeed, dhinaca waxa dhimanayaana waa wiil Soomaaliyeed. Labada dhinacba waxaa ku go'ay waa dhalinyaradii iyo xooggii dalka Soomaaliyeed wey waxa dhimanaya ee baaba'aya. Laakiin Xasan Munaafiq ubadkiisina meel buu geystay, xaasaskiisii iyo caruurtiisiina wuxuu u qaybinayaa hantida ummadda Soomaaliyeed. Kulligood kulkuleetaraysitaan. Waa munaafaqa aad arkaysaan ee ifka laynagu tusay. Haddaad doonaysid munaafiqii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay isagoo qofa, haddaad rabtid inaad aragto waa Xasan Munaafiq. Isagoo qofa munaafaqadii iyo nifaaq iyo qofa haddaad doonaysid inaad aragtid waa Xasan Munaafiq. Waxaan kaloo rabnaa inaan isdul taagno madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland oo ciidankii intii la qabtay mooyaane intii kale oo xero UK meel la yidhahda ku jirta inta u tegay yiri isa soo dhiiba. Gurmad ma haystaan, dhiig joojin ma haystaan, cunto ma haystaan. Baladeegi cid allaale iyo cid u gurmanaysa iyo cid u soo socota ma jirto. Diyaaradihii uu soo diray hawadaa laga celiyey, helikabtaraduu soo diray suuq iyo dhashiikaa lagu afufay, ciidamada daraawiishta Jubbaland ku afuftay. Argagixisa weeye, isa soo dhiiba buu yidhi. Bal madaxweyne ku-xigeenkii oo xero UK tegayna waa kane, ila dheego. Waa madaxweynihii.
Raggii caanagelnoo.
Ciidankaygiyo caafimaad.
Xeradii waa isku weer laga hayaa.
Xoojisaynan cabsooninow ciidankaygiyo cimriga.
Madaxweyne ku-xigeenkiibaa hadda u tago, wuxuu leeyahay soo dhiiba.
Raggii caanagel noo dhisnow ciidankaygiyo caafimaad.
Dhishiikaasa ku foorara allaale iyo meel ay u dhaqaaqayaan iyo meel ay u socdaan midna ma jirto. Afarta koone waxaa ka fadhiya ciidamadii daraawiishta ee Jubbaland. Saacadaha soo socda galabta waxaan filayaa insha Allahu biidnillaahi kariim inay isu soo dhiibi doonaan ciidankaasi, sababtoo ah meel cid gurmadna ma haystaan, rasaasna ma haystaan. Niman dhalinyaro ah oo degaan iyo dhul aanay garanayn afka laga soo geliye weeye. Waxaan maqli jiray aabow kaweyn, aabow ka yar iga celiyo, kaweyn iisoo daa. Xasan Munaafaq ciidankan iyo xooggan Jubbaland la geynayo, war Moqokori baa u baahan, war Aadan Yabaal baa u baahan, war Caws Weynaa u baahan, war gobolka Hiiraan baa u baahan, war Shabeellaha Dhexe baa u baahan. Baladeegay oo u baahan in waxa weeye deegaanadaas iyo dhulkaas la geeyo oo ay raggu halkaa isku arkaan. Ciidankii Soomaaliyeed intii dalka iyo dadka difaaci lahaydna waa tirtiray oo waa baabi'iyey. Muqdisho waxaan ku yidhi fiila qabyaala kama bixi karo. Jubbalandna ciidan baa loo diraya. Waa maquuste, waa magudbe, waa maxishoode. Baladeegay yaan layga dambayn buu leeyahay. Dhul iyo degaan iyo dad inay ka dambeeyaan Xasan Munaafaqa sugi wuxuu Jubbaland u baabi'inayo oo habeen iyo maalin dhalinyarada Soomaaliyeed isugu leynayo waa 9 xildhibaan. Dadka qaar baa waxay moodayaan in xildhibaanada Jubbaland iyo inuu rabo iyo inuu ku darsasho iyo waa filinkii waa soo afjarmay. Kiiskii ahaa macnaha doorasho qof iyo cod ah albaabkaasi waa soo xidhmay. Afartii qodob oo waxa weeye dastuurka ku darsaday dib buu uga noqday. Waxba ma jiraan 9 xildhibaan oo Abgaal oo Wacayslaha hadlaysiiyo buu leeyahy, oo weliba jifidayda Cali Gaaf aan ka dhigo, hoos aan kasii dhigo, Wacayslaha laftirkiisa aanu nafu hayn. 9 xildhibaan oo aniga reerkayga wiilkan adeerka u hayo in adeerkayga walaalkay aan ka dhigo Jubbaland ha laga siiyo, haddii kale waa duminaya. Maba arki karaba horumar iyo maamul iyo nidaam habeenkii xalay haa taga wey. Ninka uu doontay oo uu la dagaalamayaana waa nin jabhadaba. Axmed Madoobe wax kaleba ma yaqaanba, dagaal waxaan ahayn nin garanaya maba ahaba. Gobolkan uu tagana waa gobolkii Gado. Mareexaan horuu ugu dayey, horuu damca inuu Jubbaland waxa weeye iyo Gado baabi'iyo, Mareexaan isugu diro, waa socon weyday. Markan awood baan ku gelayaa buu yidhi. Waa fashilkii labaad iyo ceebtii labaad ee Xasan Munaafiq waxa weeye ku dhacaysa. Xasan Munaafiq ceebtii baa ceebowday, ceebtii laftirkeeda ayaa ceebowday. Oo Xasan Munaafiq bale iga daayelada, iga daaye, iga daaye. Xasan Munaafiq ceebtii baa ka cararaysa. Waa kaa maanta waxaa halkaa ku tirtirmay waa ciidankii Soomaaliyeed. Ciidankaa dhowrka boqol ah ee uu halkaa ka dejinaya Aadan Yabaal buu ku xorayn lahaa. Beledweyne, reer Hiiraan iyo Xawaadlo habeen iyo maalin dagaal ku jira oo wiil iyo gabadh dagaal ku jira. Eegay war qasnad uma geeye, qasnad iska daa qoriye, qasnad rasaasa ma siiyo. Habeen iyo maalinna dagaal bay Al-Shabaab kula jiraan Xawaadlo iyo waxa weeye iyo reer Beledweyne, reer Hiiraan. Gobolladii deegaankiisii iyo degmooyinku ka soo jeeday Aadan Yabaani masaajidka Caliguud oo jifudiisu degan tahay baa waxa weeye wiilal yar ku qooqayaan oo aanu maalin tegi karin. Ciidankii Soomaaliyeed buu tahriib Muqdisho ku gelinaya, markaasuu Jubbaland u socdaa. Waa kaa caqliga Xasan Munaafiq. Waxaa la yidhi nimaan talin jirin hadduu taliyo nimaan tegi jirin baa taga. Marka Xasan Munaafiq talo loo dhiibay eegay waa kaa nin dilaal ahaan jiray oo timirta injooysta ahaa oo timirta qaybin jiray oo Sacuudiga iyo Qatar iyo Masar iyo sakaawaad ka soo qaadan jiray oo manhajka Soomaaliya la dagaalami jiray oo dilaal ahaa. Marka dal loo dhiibo waa noocaa qof gaajo ku soo koray, fakhri ku soo koray, fakhrigu labada indhood u saaran yahay, kiish daloola sita, iimaan laawo ah, halkaa laba indhood ku leh, dal marka loo dhiibo waa noocaa. Maxaa laga faa'iiday? Maxaad faa'iiday maanta? Ciidankii Soomaaliyeed shuf baa laga dhigay, waa la tirtiray, intii kalena oo bay ku jiraan. Maxaan dee muxuu yidhi maxaa laga diidaya barriba soo lumi maayo. Maxaana Xasan Munaafiq de wuxuu uga sheegay ceebtiibaba ka carartay, ceebtiibaba ka carartay. Ciidanka Jubbaland, daraawiishta Jubbaland waxaa leeyahay waad guulaysateen, guulaysta. Ciidankaa Soomaaliyeedna sidii caadada ahayd waxa weeye isa soo dhaafiya, wixii aad nolosha ku qabataan waxba ha yeelina, biyo siiya, Raashin siiya kuwa xeradaa ku jira, xera UK ee go'doon ku jirana u tago oo raashin u geeya, dharka ka bedela. Bal hadda eegay, gawaadhi soo saaray, isu soo dhaafiya, isu soo dhaafiya. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo lasoo khalday wey. Xasan Munaafiq baa soo khalday, isu soo dhaafiya ley. War barnaamijkaasi sheergaraya, khayr iyo baraka dirjan iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.